Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waqwanahayga, waqwanahaaga, waqwanaheeni waa xilligeeni. Waqwanaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, waqwanahu aad baa u xiisa badan yahay. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golihiisa wasiirada uu hogaaminayo marxuum Xamse Cagamaluuq ayaa soo saaray warqad ay leedahay Etoobiya waa inay xidhaa kana baxdaa qunsuliyadaha ay ku leedahay Garoowe iyo Hargeysa. Maxay ka qaban kardhaa warqadoodu? Waa dul istaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa, si fiican baan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Mahad Salaad, Mahad Kawaale, oo gebi ahaanba isaga baneeyey xaruntii nabad sugidda NISA oo xilkii laga xayuubiyey. Doon baa degayso badaa, doon baa degayso baa odaga xalay u baxaysay. Waa la kala shakiyey heestii ahaydna Xamar oo dhan bay ka daarnayd, gaar ahaan guri kastoo Habargidire xalay waxaa ka daarnayd "Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey". Fanaanka qaadana garanayna waxaa is yidhi heesta Xasan baa qaado, Mahad baa ku luuqeeye. Waa dul istaagi doonaa ayadana iyo Sanbaloolshaha yimid iyo Mahad, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Etoobiya oo la yidhi waddanka ka baxa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo bulshada Soomaaliyeed, barnaamijka isgaarsiiye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan ogeyn Muuse Biixi oo ka degay Addis Ababa, baddii Soomaali ay lahaydna u saxiixay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya xiriirna ma jarin, safaaradana ma qaadin. Waa la joogay, waa la cambaareeyey, la cambaareeyey, cambaar iyo aboolo iyo cudurro iyo la ay dhisee. Kabacdina madaxweynuhu Addis Ababa uu tegey, inta la qabtay oo la kuuskuusay, xataa in la feeray buu noo sheegay, in hoolka shirka loo diiday buu noo sheegay, in gaariga lagala degay buu noo sheegay, in waddadii xafiiskii lagu shireeyey iyo meeshuu deganaa waddadii udhexaysay in lagu xiray buu noo sheegay, in Ismaaciil Cumar Geelle soo tahriibiyey oo gaarigii kasoo qaaday buu noo sheegay. Beentay nin leh baa nin laga sheegay. War intaa miyaan been ku sheegaya? Madaxweynuhu waa soo laabtay isagoo caala intaasoo hoog iyo ba uu ka sheekeeyey, waxaasu Abiy Axmed ugu sameeyey buu lahaa. Wax safaaradaha oo kala qaaday xiriir ma jirin, wax safaaradaha oo la naga bax ma jirin. Safaaradda Xamar bay taagnay oo safiirka loogu niikinaya Etoobiya. Shalay baa waxaa tegay wasiir Puntland ka mid ah. Haddee waa wasiir baa wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu kula shiray wasiir dhiggiisa. Waxaa laga wada hadlay arrimaha amniga oo weligood amnigu Etoobiya iyo Puntland ba amni ka dhexeeyay, iskaashi amni ee laga hortaga argagixisada. Sidoo kale wuxuu sheegay dhaqaalaha wax la yidhaahdo oo Etoobiya aan ognahay inay dekeda Garacad ay wax kala degaan oo kastam la yihahdo Tuurdibi la dhisay oo halkaa wax lagu kala wareejinayo. Iskaashiga amniga, dhaqaalaha baa laga wada hadlay. Saakay shireen, waxay dhaheen Etoobiya safaaradeeduna naga baxaan, qunsuliyadda ay ku leedahay. Bal farqi, bal waxaa isweydiisaa maxay tahay waxaa ku jaban wasiir Puntland ah oo tegay haddii ala ku rooyahay Addis Ababa? Maxay tahay cilaaqaadka intaa la eegiyo hoog iyo ba'aas uu kiciyey? Waa su-aal oo ay kicin weyday baddii dhammayd oo Muuse iibsaday xilligeedii safaaradaha loo kala qaadan waayo. Maxay tahay markuu Abiy Axmed lahaa badda waa qaatay loo kala qaadan waayo? Maxay tahay markuu madaxweynuhu lahaa Addis Ababa la igu feeray safaaradaha loo kala qaadan waayo? Noo sheeg xiqdiga intaa leeg iyo waxa cunfiga Puntland fiishinka indhaha lagu arko ee baddii Soomaaliya oo la gatay iyo madaxweynihii dalka oo lasoo feeray oo lasoo nuc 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 loo soo gelgeliyey safaaradaha lagu kala qaadan waayey. Baroorta orgiga ka weyn. Taasi waa mid. Su-aashaas waxaan u daayey bulshada Soomaaliyeed baan u daayey inay falanqeeyaan. Garoowa loo saar. Waxaa isweydiinaysaa qunsuliyadda Garoowa ku taalla Xamse marxuum iyo munaafiq Xasan ma xiri karaan? Waa su-aal ayadan ayaan ka jawaabaan raba. Kala hore waxaad oga tihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, inuu gebi ahaanba warqad soo saaray inay dalka isaga baxaan dowladda Imaaraadku. Baf dicreto fita bawa inuu Xamar ka soo saaray inuu Imaaraadku safaaradiisa hararto, waddankaa iga baxaan. Safaaradii iyo ciidamadeedii iyo qalabkii ay hayeen inta soo guureen ayay Boosaaso ka degeen oo Boosaaso fariisteen. Farmaajo waxba waa ka qaban waaye, Imaaraadna waa ka saari waaye Boosaaso. Maxay kaga duwan tahay Etoobiya qunsuliyadda ha ka baxdo Garowe?
La habaaraya masaajidka Jimcaha. Jimcihii waa goorma? Jimcaha ka dhiman. Jimcaha inta la galo, "Ilaahow Etoobiya Garowa ka saar, Ilaahow Etoobiya qonsuliyadeeda, Ilaahow," miyaa la dhahaya? Xasan masaajidka waa kasoo habaarami jiree, habaarkii baa kuu furan. Miska ma la dhahaya Etoobiya ha ka baxdo Hargeysa? Waa habaar kale. Laba fursadood oo waaweyn baa halkaa yaalla masaajidada, Xamse Marxuum iyo Munaafiq Xasan labadaba. Waa su-aal is weydiinaysa: muxuu ka qaban karaa? Ma ka saari karaa Etoobiya? Ma ka baxaysa? Maya. Etoobiya haddii meel laga saarayo, Beledweynay joogtaa, Jawhar bay joogtaa, Jubbooyinkay joogtaa, ciidamadeediiba amniga sugaya, ciidankeediiba haddii aan la kuraya la ciidamaystaa, ayadaa lagu dabagabadaa. Xasanow, bal gurigaaga ciidanka Etoobiya ka soo saar. Ciidanka Etoobiya gurigaaga ka soo saar. Hargeysa iyo meesha la yihahdo Garowe ma joogaan ciidan Etoobiyaan. Qunsuliyadaa ka dhisan, safaaradaa ka dhisan. Weliba hadda safaaradaa loo bedelaya, safaarado baa loo bedelaya, safiiro baa la isdhaafsanaya hadda. Taasna waa mid. Maxaa kalifaya taa marka? Maxaa Puntland u banaynaysa? Puntland horay u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, sideeda u dhaqmayso, in Xasan yahay madaxweynihii hore, aysan aqoonsanayn dowlad Soomaaliya inay jirto. Marka warqadaadu waxa ay horta tixgelin yeelanaysaa markii la helo aqoonsi, markay Puntland ku aqoonsan tahay bay warqadda soo baxday, Xamar ka soo baxda ay yeelanaysaa, oo amar lagu bixin karaa reer Garoowe ama madaxweynaha Garoowe jooga Siciid Daniyow, safaaraddaas xir. Waxaa bixin kara madaxweyne mandate haystaa bixin kara. Madaxweyne ma tihid baa horey lagu yiri, madaxweynihii horaa tahaa lagu yiri, dastuurkii aad madaxweynaha ku ahayd baa jabisaa lagu yiri. Maxaa kaa khaldan adiga? Dhibirka miyaa tihi horta? Dadka Xamar joogaay ma dhibirka see wax ka yihi? Taa ku biyo cabi. Qunsuliyad bay awal ahayd Garoowe tan ah, laakiin hadda safaarad bay noqonaysaa. Walaalaheen Etoobiya ee dariskeenna ah waxaa naga dhexeeya amnigoona sa kaashano, ganacsigaa naga dhexeeya, dhul iyo dad baa naga dhexaysa, DDS oo anigu aan leeyahay baa naga dhexaysa, dhulkayagii ah oo iyadu maamushaa. Dad iyo dal aan kala go'i karin baan nahay annaga iyo Etoobiya. Hadalkaas idinku yihi, hadalkaas haddii afhayeen Ayub idin yidhaahdo, see idinku yihi? Afhayeenka Puntland waa kana, anaa Puntland afhayeen oo see idinku yihi? Khalad miyaan ku gal? DDS miyaan anigu deganayn? Anuu Cumar Maxamuuda miyaan reer DDS ahayn oo madaxweynahayga Musab Cagjar ahayn oo madaxweynahayga kale uusan ahayn Abiy Axmed? Puntland miyaan ahayn oo madaxweynahayga uusan ahayn Deni Xasan? Maba garanaya. Dhul, dad iyo dal baa naga dhexeeya, iyo diinta naga maxaa Etoobiya maxaa diin baa naga dhexaysa, diin. Sababtoo ah dhulkii aad jadhay adugu oo aad tiri Soomaali maaha, dadkii aad tiri Soomaali maaha, NFD iyo DDS ba lahaa, dal iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Dowladda Soomaaliya waa midda nalay hadda, Etoobiya waa midda dhulka siisay. Anaga waxayna leedahay Etoobiya loo tegi. Etoobiya waxaad ka hadashaa qodobka aad ka saartay meesha ee aad tiri muwaadin Soomaaliyeed waxa ah inta qariirada sevenka ama federal governmentiga ah ayaa muwaadin Soomaaliyeeda baa tiri adugu. Anigu se weli waxaan aqoonsanahay DDS inay tahay dhul Soomaaliyeed baan aqoonsanahay, anaana ku nool hada degana ogow. Taataasaan leeyahay. Hal warqadaa soo baxday marka warqad waxba ka jiraan maaha, warqad wax ka qaban kardhana maaha, warqad meel gaaraysana maaha. Waa shimbiray oo heesa, waa Imaaraadkii Xamar. Safaaradda Xamar waa laga saari karaa Etoobiya, no, laakiin Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalkaaga qabto: Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalka ayaa ku khudbeeyey mataqaana? Ma garanaysaa? Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku khudbeeyey maalintiis Xasan Farmaajo soo saaray oo yidhi Imaaraadka ka baxaan dalka oo Imaaraadka boos yimaadeen, ayuu yidhi dalku Puntland Xamar maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. This point hadalkaas hadin galo fariinteeda gaasay cidda ku socoto. Garowe qonsuliyadeeda safaaradda kasii furayna Etoobiya, annana safaaradda geysanaynaa meesha. Maasha Allah, booskii safaaradda aa banayseen annagaa u magacaabanayna safiir u fadhiya, maadaama Soomaaliya annaga xil laga saaray oo Puntland ay ku dhaqmayso dastuurkii hore Soomaaliya. Dalkaa dariska aan nahay, ixtiraam, wanaag, iskaashi amni, iskaashi dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Mana aha madaxweynihii hore iyo marxuumkiisu miday annaga na fardafardayn karaan. Adeerow, tagnaye tiina tiigsada, nin kastoo gurigaaga baakiiso. Midbaan idiin sheegaya, dalkaani 91 buu ku laabtay. Anaa hadda idin leh, 91 buu ku laabtay. Dowlad Soomaaliyeedna ma laha. Nin quwaa helay, nin qaroon helay, arla waa quude, hala wada qarabsado nin kasta.